Dambeyntii gabadha waxay dhaheen, "Haye, waayahaye, ninkaani aan ku siina ma xumee, ninkan gaal waaye, see lagugu daraayaa?" Sheekadii waa taqaanaan, waa iisoo muslimay. Waa fahansantihiin soo maa? Waa iisoo muslime, ani daraaddeey usoo muslime, calashaan derbiga iyo wejiga iyo soomaalinimada iyo dadka aan la jeedinaya iyo sidii.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, sidaa daawateen qeybaha hore barnaamijkeena, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nuurto. Waxa ay ku nooshahay wadanka Maraykanka in muddo. Waxay ka mid tahay dadka halkaasi wax ku bartay, isla markaana ku qaangaaray. Ha yeeshee nasiib darada qoyskeeda haysato oo ay iyada sabab ku ahayd waxaa ka mid ah in markaa laga celi waayey nin madow ah oo kollejka iyo markay jaamacadda dhiganaysayba ay isbarteen oo ay isfahmeen. Laakiin aakhirkii intee ku dambeysay? Maxaase ku dhacay? Aakhirkii wuxuu sababay in iyadu jeel ay gasho oo xabsiga markaasi lagu hubsado. Si taa lamid a isagana xabsiga ayaa lagu hubsaday. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiye. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nuurto, waxay ku dhaqan tahay wadanka Maraykanka. Waxay in muddaa markaa hasaabo wadaagayeen nin madow ah oo dadka wadankaasi Maraykanka u dhashay. Ha yeeshee waalidiinteedu waa ay ka digeen oo waa u diideen in markaa ninka lagu daro way guursato. Laakiin ugu dambeyn iyada ayaa ku adkeysatay, maadaama dadka qaar ay iska dhaadhiciyaan in waalidiintooda aysan wax ka maqli karin, maadaama ay yihiin dad qaangaar ah, aynu ku nool yihiin qurbaha oo iyagu ay yihiin xor, isla markaana ay samaysan karaan waxa ay doonaan. Dhibaatada marka gabadhan ee ehelkeedii usoo jiiday, sidoo kale iyadana isu soo jiiday, waxaa ka mid ahaa in muddaha markii laga dhaadhiciyey oo ay diiday inay aqbasho hadalka waalidiinteeda oo ay ninkan madowga iska dhaafto, waxay markii dambe ka dhaadhicisay ehelka in ninkan iyada darteed uu usoo islaamay, sidaa darteedna ay diyaar u tahay in lagu daro, haddii ay diidaanna iyadu ay banaanka ka raaci doonto. Laakiin aakhirkii waxa uu sababay isla markaana u gacangeliyey in ciidamada FBI da ay gacanta ku dhigaan oo ninkan in muddaa la baadigoobayey. Isagu waxa uu ka ganacsadaa daraagiska ama daroogada iyo hubka markaasi sharci darada ah. Taasina waxa ay keentay in markaa FBI da uu ninkan ku daba joogay, baaritaan dheer ay sameynayeen xuuraansi, ugu dambeyntii lagu guuleystay in isaga oo guriga ku jiro sidoo kale loogu soo dhaco oo lagu qabto. Waxaa sidoo kale markii howlgalkaasi ay sameynayeen ciidamadu albaabka ka furtay gabadhan lagu magacaabo Nuurto, waxaana la weydiiyey su-aal ahayd: "Aaway seegaada, halkuu joogaa?" Iyaduse ma aysan ka labalabeenin oo durbadiiba waxay isku dayday inay qariso oo ay dafirto. Waxay tiri: "Halkaan ma joogo oo ma baqaan qofka ka hadlaysaan." Laakiin iyagu waxay wateen warqad maxkamadeed oo waaran ah oo u ogolaanaya in markaasi ay gudaha u galaan, waayo wadanka Maraykanka mararka qaar markay ciidamadu ay baaritaano sameynayaan, haddaysan waysin warqad maxkamadeed, awood uma lahan inay guriga usoo tallaabaan, wax kasta ay markaas ay ka shekeeyaan. Ha yeeshee markaan waxay wateen warqad markaa u ogolaanaya inay awood u leeyihiin inay gudaha usoo galaan. Ugu dambeyntii gudaha ayay galeen, baaritaanadii ay sameeyeen isaga ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana halkaasi sidoo kale lagu qabtay hub fara badan iyo weliba daroogo oo meesha taalay. Markii la weydiiyeyna iyadu la yaab ay ku noqotay oo waxay dhahday: "Waxaan aniga maba aqaan meesha laga keenay." Inkiraad ayay bilowday, laakiin ciidamadu labadooduba waa ay kaxeeyeen oo waa ay xireen. Nasiib daro ka weyn ma jirto in amarka waalidiinteeda markii hore ay diiday oo ay ku gacan seertay, haddana ugu dambeyntii sababtay in gabadha xabsiga loo taxaabo. Balan isla daawano muuqaalkan uu sharxaya wiilkan oo magacaabo Gacalyare, uu kaga hadlayo gabadhan dhibta soo gaaray iyo weliba in iyadoo gacanteeda ay ku kasbatay xaaladda ay haatan ku sugan tahay. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.
Gabadhan aa arkaysiin waa gabar Soomaaliya, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nuurto. Hadda Nuurta ugu yeereynaa, annaga baxar ma rabna inaan galno. Nuurto waxay ahayd gabdhahan wax ku bartay dalkaani, waxay wax ku baratay Maraykanka, way soo qalinjibisay oo high school, collegekii intaba way soo qalinjibisay. Hooyadeed ayay la nooleed iyo laba gabdhood oo kaleoo walaalaheed ah. Nuurto waxay xiriir kala dhexeeyey nin madow ah, wiil madow ah, aronow kolley madowga dalkan uu ahaay. Xiriirkoodii ilaa collegeku socday. Markii collegeka ka ay dhammaysay oo shaqo bilaawday, ilaa markaasna waa laisla socday. Gabadha hooyadeed iyo walaalaheed arrintaani maysan ogoleen oo gabadhi way u diidi jireen oo waxay dhihi jireen, "Nuurtooy, waxaan ka joog, gabar wanaagsan baa tahay, gabar fiican baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, waxaan arrintan arrin kuu fiican ma ahan, waxaan wax kuu roon maahan." Adi hayee dhihi jirtay, howsheedana way wadatay. Hayee dhehaysaa, ninkaana luuqeysa iyo meelihiisa iskala wataan. Adiga xiriirkoodii waa iska socday. Ugu dambeyntii adiga markay u yaraato, like ay shaqaynayso 3 sano, 4 sano camal ay ninkaani wada socdaan, ayaa waxay go'aansadeen inay isla degaan, isguursadaan. Gabadhi waxay tiri: "Dhegeysta, haye, hooyoy iyo aabbo iyo walaalahay, adinka tiina meelay idin taala, laakiin aniga dookha ani malihiyo. Haa, ninkan anaa rabo, anaa guursanayo. Naa ninkan waa ajanabiyu kaa yahay, nin ajanabina inaad guursatid, isku diin xataa ma tihiin. Ninkan nin iska cabo, daroogo iyo balaaya ku dhex jira waay, ee ninkaani ka har." Nag waa diid. Gabadhi waxay ku adkeeyeen xataa inay siiyaan. Waxay dhaheen haddaa, gabadhi waxay tiri: "Haddaadan adinka isiinaynin, aniga hadda xor baan ahay. Maraykanka waxba lismaba siiyaba, ma fahmaysiin? Adinka un baan idin xushmeeyo oo idin dhahay saan, ma ogi, maba jirtaba." Gubataa waa sheekadaas. Ninkan waa baxeen, apartment yaa lasoo kireystay labadoodii, wiilkii iyo gabadhii. Apartmentigiyaa la dhahay apartmentigan. Ugu dambeyntii gabadhi waxay dhaheen: "Haye, waayahaye, ninkaani aan ku siina ma xumee, ninkan gaal waaye, see lagugu daraayaa?" Sheekadii waa taqaanaan, waa iisoo muslimay. Waa fahansantihiin, soo maa? Waa iisoo muslime, ani daraaddeey usoo muslime. Calashaan derbiga iyo wejiga iyo Soomaalinimada iyo dadka ala jeedinaya iyo sida laisku guursado, ninkani inuu dhaha uu ashahaato, ninkii maskaxdiyaa laga soo dhaadhiciyey, way ka soo dhaadhicisay. Waxay dhahday: "Waxaa rabtid haddaa rabtid sameey, kolley aniga say ila tahay, waxaa rabtid hadhow samee, laakiin haddeertaan maadaama aniga adiga is rabno oo qasab ay tahay ninka guursanaya inuu Muslim noqdo, waa inaad yaa." Ninkii sidii meeshuu soo istaagay waa ashahaatay sidii oo waa Muslim kuu meheriya gabadha, nin bay keensatay ababa. Sidii buu ninkan balaayo fool xun oo haddaa aragtid aad yaabaysid. Hadhow ay dhahaan Soomaalida ninkan waa masiirsan. Calaa kulli xaal, gabadhii iyo ninkii waa isla degeen. Habartii ma approve gareenin, ma ogolaanin. Waxay tiri: "Beryaan ka ahay," tiri, "ninkan ma guursatay, Ilaaha meeshaad noloshaada ku soco." 6 bilood markay isqabeen, habeenkii dambe gabadhiioo buusbuusanaa imaatay guriga. "Naa, maxaa saan kuu galay?" "Ninkiyaa isdirirnay, saana ku sameeyey, saanuu igu sameeyey." "Naa, booliis wac." Maamadii taleefonee la booda, taleefonkii ka dhafta. "Naa, booliis hanugu wacin." Subaxii waagii markuu baryey oo like 2 o'clock la gaaray, gabadhii waa baxay, gurigii ku noqotay, ninkeeday ku noqotay. Maamadii balaayay rabtayba oo dhahaysa: "Alxamdulilah, Ilaaha ninkii iiga soo celiyey," balaayo. Gabadhi ninkii ku noqotay. Gabadhii waxay: "Intay joogtaa?" "Gurigeygaa joogaa, hooyo. Wuu isoo wacee, Richard isoo waco. Richard wuxuu dhahay waa apologize bixinayaa." Baba na apologize ma ahane, ka joog arrintan, arrin xun waaye. Haddeertaan waa buubuusantahay, berimeedkaaga meesha kama soo qaadan karee, walaalay joog. "Maya, waa ka heshiina hooye, waxaas ma dhacayaan mar dambe. Hooye, waa ku baryayaa, hooye." Gabadhi si walba hooyadeed u barto, way diiday. Haye waaye, ninkani waaba drug dealerba, waa nin wax daroogaduba ka ganacsadaaba. Ninkani waaba nin markuu gurigaasi ka baxo balaayo sameeya. Ninkani marmarka qaarkood two one week ma aragto. Maalinta dambe asagoo dhudhuumanaa cacabsanona, ilaa ninkanba dowladdaba waa daba socotaaba. Ninkan calashaan waaba big dog, waa nin weyn ooba bulkeetiyo uba iibiyaaba. Calashaan waa nin drug dealer weyn waayaba. Saas u kala shaandheeyaaba ninkii, waxyaaluhu kala shaandheeyaa. Dowladdana waa taqaanaa, raadeerkay ku saarin oo ku daba dhiganaysaa ninkan gurigan inuu degan yahay. Wixii informationka dhanba waa hayaanba nimankan saddexda xaraf FBI waaba og yihiinba ninkan iyo gabadhaanba waa laisla ogyahay. Adi ninkan sheekadiisii loo soo waday, loo waday, loo waday. Gabadhii marka waa yara xanuunsatay. Markay xanuunsatay waxay soo aaday guriga hooyadeed, hooyadii iskala joogtay. Intay gurigan ku joogtay, ninkan gurigii ayuu alaabihii kasoo buuxiyey. Gabadhi waa iska noqotay, gurigeeday joogtay. Ninkan habeen habeenada ka mid ah, ninkan inuu xaafadda soo galaa la arkay.
Nimankii FBI da ahay waa arkayeen inuu ninkan xaafadda soo galo. Ba guriga jibiy, "Ah, fur albaabka, fur albaab." Ninkii waa baxay, baraandadii iyo gadaaluu galay. Gabadhiyaa la weydiiyey, "Aawe ninkaa hebel? Aawe?" "Ma joogo, inta ma degano, gurigana anaa ku qoran." "No, annaga warrant-iyaa haysanaa." "May, ninkaan maba aqaaniba, ninkaana ka hadlaysiin." Naagta waa inkirta. Intaasna ninka waxaa ugu jirta booliiska kaamirada waa duubaysaa. Na ninka hadduu soo galay nay, waxaa la dhahay, "Soo baxalle bannaanka, annaga gurigan waa baaraynaa." Saas markii loo galay, ninkii luuqa meeshaan laga soo saaray. Gurigaa waxaa laga soo bixiyey hub oo ciidan dhan ay ku diriri karaan. Waxaa laga soo bixiyey alaabihii intaan la eg eg aa laga soo bixiyey. Gabadhaa la dhahay, "Alaabtan ani ma ogeen, guriga meelay ka taale ma ogeen, hubkan ma ogeen, meeluu ka yaalla ma ogeen. Haye, ninka guriga ku jirana ma ogeen, goortuu soo gala ma ogeen, waa baqaay." Adiga isku dhex yaacday. 12 sano oo xabsi ah ayaa gabadhii lagu xukumay. 12 sano, 12 years oo xabsiyaa lagu xukumay, oo iyadana ay baalkeyseen. Ninkiina sheeko wuxuu dhahay, "Waa isla ogeenba, ani ayada waa ku wada shaqaysanayn."